Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxaa ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland.
Waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxaya wararka muujinaya in websayte-ka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu la kulmay weerar dhanka internetka ah, kadib markii kooxa ilaa hadda la
Xuutiyiinta weerarka ay Somaliland kusoo qaadi lahayd ma waxa uu ka bilowday internetka? Websiteki ay lahayd wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa hadda gacanta ku haysto ee la wareegayba Xuutiyiintii. Iyaga halkaasi ka dhex qadeynayo. Waxa ay leeyihiinba sawiradii iyo waxyaabihii mataqaanaa ay hanjabaadii soo saarayaan. Waxaa u malaynayaaba Somaliland haddii uu dhankan internetka laga soo jeesto in duqayn bay usoo jeesan doonaan Xuutiyiintii. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan bogga wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in haatan aan kula hadlaya gacanta ay ku hayaan ciidamadii Xuutiyiinta ahaay oo islamarkaasi maalmo ka hor u hanjabaya Somaliland, dhahayna Somaliland iyo Israa'iil ka jooga ama weerar ayaa dhici doono. Halka kale ninkii Ciro ahaay oo iska rag iska celis ku jiro, ninkii Muuse Bixi ahay, waxa uu leeyahay kolley aqoonsi diid, aqoonsi diid baa tahay mooye, Falastiin u danaanis ma tihid oo Falastiin annaga shaqo kuma lihin. Halkan ka furanay mataqaanaa safaaradda waa mataqaanaa Qudus, galbeedka Qudus, kamana hadli karta Falastiin, ana Falastiin kama soo horjeedna ayuu leeyahay. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markuu ugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saaro, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta inuu la wadaag. Horta arrintu ay ka dartay, xaaladda waa ay kasii dartay. Reer Somaliland waxa ay leeyihiin anaga haddii aan u jeesto dhanka Israa'iil iyo Falastiin, Somaliland hadaladii ay ka leeyihiin madaxdooda waxa ay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil iskuma hayaan diin oo dagaalka ka dhexeeyo diin ma ahan, annagane waxba nagama gelin. Haddaba Falastiin iyo Israa'iil, adiga hadda idaabanaya aan ku weydiiyey, maxay isku hayaan haddiisan diin isku hayin? Masjidul Qudus oo ah masjidka barakeysnaa, haddii maanta Israa'iil leedahay inagaa iskale, Falastiin ee u dagaalamayso masjidkaasi inay gacanta ku dhigto oo ay Falastiin mataqaana masjidka la soo wareegto, maxay tahay waxa kaloo laisku hayo? Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta reer Somaliland waxa ay leeyihiin Falastiin dagaalka ku socda annaga shaqo kuma lihin, diin iskuma hayaan Israa'iil iyo Falastiin. Adiga haddii daawanaya, maxay isku hayaan? Dhanka kale ninkii Ciro ah waxa uu leeyahay Muuse Bixiyo soo wada bax, hubka dhulka dhig cabal. Yacni waxa uu leeyahay aqoonsigan aad ka hadashay ee aad leedahay Yuhuud ka doonan mayno, Yuhuudna u hoos jiifan mayno, haddaba aqoonsiga ayaa diidan tahay mooye Falastiin uma daraaninaysid, banaanka iskeen ayuu leeyahay. Isaga wixiisa dibaan ka eegi doonaa. Muuqaalka Ciro uu ku weerarayo Muuse Bixi gadaal dambe ayaanu ku dhegeysan doonaaye. Xuutiyiintii oo arrinta internetka ka soo bilaabo dagaalka waxa ay hadda haatan gacanta ku haystaan bogga wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee halkaasoo xog kasta ay ku jirtay. Weliba Somaliland halkaasi xogo fara badan ay kusoo gudbin jirtay, balse mar qura waxaa la arkay Xuutiyiintii oo sawiradooda soo dhigdhigayo, fariimana kusoo qorayo. Xuutiyiinta in badan waxay u hanjabeen Somaliland, iyagoo islamarkaasi sheegayo in Somaliland gacanta ay ku dhigi doonaan haddii Israa'iil ay ka joogi weyso. Balse Somaliland oo isku maqiiqday Israa'iil, dhahdayna anaga Israa'iil waxa ayna siisay aqoonsi, safaarad ayaan halkaasi kasoo furanayna, oo dhawaan kasoo degayba magaaladii Somaliland ahayd Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka imaaday Israa'iil, safaaraddiina soo furtay. Koley Xuutiyiintii go'aan waxa ay ku gaareenba Somaliland inay soo afjaraan, iyagoo hore uga digay intii Muslim oo halkaasi joogto inay ka fogaadaan, Somaliland ay tahay Israa'iisha Africa. Waxa ay sheegayaan very baleeg, Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin Israa'iisha Africa waa Somaliland. Anaga haddaan Israa'iil mataqaanaa u dhaarsannahay oo Israa'iil weerar aan ku nahay, maanta waxaa inooga dhow Somaliland oo weerar aanu ku qaadi karnaa. Weerarkan degdega ahne ayadaan ku duqayn doonaa. Dhowaan waxaa la arki doonaaba Xuutiyiintii oo hubkooda cabaystay, habadahana kusoo ridi doono, iyagoo Somaliland weerar toos kusoo qaaday. Koley arrintan lagama hadli karo. Anigu weerarkan kasoo bilowday internetka weerarna u bogi kara ma aha, maxaa yeele marba haddii internetkii amaba boggii ee Somaliland lahayd, bal waa kaas Somaliland hadda hala soo wareegto bogga Xuutiyiinta ee mataqaanaa leedahay oo xogaha ay kusoo gudbiso, bal Somaliland hala soo wareegto. Nimankan Xuutiyiinta la dhaho waa mataqaanaa yaa dagaal inoo bilaabo ama waxyar meel ay Israa'iil joogtay hana tuso. Iyaga hore waxa u sheegeenba Israa'iil haddii Somaliland lugta ay soo saarto in weerar ay ku qaadi doonaan. Saaxiibayaal, hadalka inaan ku guda dheeraada malaynaya. Soo dhawaada, muuqaalka like badan saara si saaxiib fara badan uu gaaro. Qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Dhanka kalena channelka subscribe inaga xoojiya. Waxaa weeye wadadii 50,000 subscribe aan ku gaarin ayaan ku jirnaa.
Aanu daawana saacadii ugu dambeysay Xuutiyiinta oo la wareegay bogga arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxaya wararka muujinaya in websayte-ka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu la kulmay weerar dhanka internetka ah, kadib markii kooxa ilaa hadda la aqoonsanay ay jabsatay dhammaanba xogta ku jirta bogga wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaana lagu baahiyey sawiro iyo fariimo la xidhiidha kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Bogga wasaaradda oo ahaa madal rasmi ah oo lagu gudbiyo wararka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa saacado kooban gudahood lagu arkay sawirka Yaxya Sariic oo ah afhayeenka milatariga Xuutiyiinta iyo muuqaalo kale oo la xidhiidha kooxdaasi. Arrintan ayaa si deg deg ah u soo jiidatay dareenka shacabka iyo dadka isticmaala baraha bulshada, iyada oo sawirada laga soo qaaday websayteku ay muujinayeen sawirka Yaxya Sariic iyo muuqaalo la xidhiidha kooxda Xuutiyiinta Yemen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ama xukuumadda talada haysa oo lagu xaqiijinayo sida weerarka u dhacay, cidda ka dambaysa iyo in xog kale oo muhiim ah ay waxyeela soo gaadhay. Sidoo kale, ilaa hadda lama shaacin in weerarku ku ekaa oo keliya sawirada lagu baahiyey bogga ama uu saameeyey xogaha iyo nidaamyada kale ee websayte-ka. Weerarada noocan oo kale ah oo loo yaqaano website defacement ayaa badanaa ah kuwa lagu bedelo muuqaalka bogga si loo gudbiyo fariin siyaasadeed ama dacaayad, inkastoo mararka qaarkood ay noqon karaan calaamad muujinaysa nidaamka amniga internetka uu leeyahay daldaloolo u baahan in si deg deg ah loo xaliyo. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ammaanka internetka uu noqday mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladuhu xoogga saaraan, maadaama dhammaanba hay'adaha dowladdu si weyn ugu xidhan yihiin adeegyada dijitaalka ah. Khubarada amniga internetka ayaa muddo dheer ku celcelinayay in hay'adaha dowladdu si joogtaha u cusboonaysiiyaan nidaamyadooda una sameeyaan baadhitaanno lagu ogaanayo meelaha ugu nugul ka hor inta aanay dhibaatooyinku dhicin. Sida oo kale, muuqaalka lagu daabacay websayte-ka oo la xidhiidha kooxda Xuutiyiinta ayaa kordhiyay hadalhaynta dhacdadan, maadaama kooxdaasi ay si joogto ah uga dhex muuqato xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiro wax caddayn ah oo muujinaya in kooxda Xuutiyiinta lafteedu ka dambaysa weerarka lala beegsaday bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana suuragal ah in magaca iyo astaamahooda loo adeegsaday keliya dacaayad ama marin habaabin. Waxaa sidoo kale aan la ogeyn in weerarkan uu ahaa fal ay geysteen kooxo madax bannaan ama kooxo leh ujeeddooyin siyaasadeed, amaba dhinaca kale shakhsiyaad doonaya inay muujiyaan keliya awooddooda dhinaca internetka. Sidaas darteed, gunaanad kasta oo laga gaadho cidda ka dambaysa weerarkani waxa uu u baahan yahay baadhitaan rasmiya. Dhacdadan ayaa mar kale iftiiminaysa muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo nidaamyada difaaca dhijitaalka ah ee hay'adaha dowladda. Maanta dagaalada dunidu kuma koobna oo keliya dhulka, cirka ama badda, balse waxay si xooggan ugu fidsan yihiin internetka, halkaasi oo hal weerar oo dhaca uu dhaawici karo sumcadda hay'adaha dowladda, abuurina karo shaki ku saabsan heerka isku hallaynta amniga ee nidaamyada internetka ee dowladdu maamusho. Ilaa wakhtigan la joogo, websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu noqday bartii ugu dambaysay ee lagu arkay weerar noocan oo kale ah, iyadoo shacabkii iyo warbaahintuba ay weli sugayaan jawaab rasmi ah oo ka timaada dhinaca xukuumadda. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay hay'adaha ku shaqada lahi soo bandhigi doonaan faahfaahin ku saabsan sida weerarku u dhacay, cidda ka dambaysa iyo haddii la ogaaday tallaabooyinka la qaaday si looga hortago in dhacdo la mid ahi ay mar kale soo noqoto. Su'aasha ugu weyn ee weli taagan ayaa ah: yay noqon kartaa cidda ka dambaysa? Ma ahayd fariin siyaasadeed oo tijaabo amni ah, mise waxa uu ahaa weerar qorshaysan oo lagu bartilmaameysaday hay'adaha dowladda? Jawaabaha su'aalahani weli lama hayo, waxaana go'aamin doonta natiijada baadhitaanka rasmiga ah ee ay soo saaraan hay'adaha ku shaqada lihi.
Magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera dagaal aan caadi ahayn baa ku soo socda. Talooyin walaaltinimaan siinayaa maadaama ay dad Soomaali ahay meesha ku nool yihiin. Dagaalkan cyber attack-ga ah ee xagga internetka waxaa xigi doona mid awoowin uusan gelin, idinkuna aydan geli karin oo yacni awooddaas aydan lahayn. Si bulshada meesha joogta u badbaado, dadka guryaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbera dhisow, waxaad u diyaarisaan dadkaas meelay ku badbaadi karaan, oo guryaha markaad dhisaysaan qayb hoose oo lagaga dhuuman karo sida qaymaha diyaaradaha iyo gantaalada waa inaad shacabkaas u diyaarisaan. Sidoo kale waa in maamulka meesha ka jira uu badiyaa cagafyada, maadaama bahalkan la yidhahdo gantaalada balastigada ee lala dhici jiray Talaabiib iyo aaggaas, maadaama intaasoo yacni kun oo kilomitir ay tahay, halkana way ka dhowdahay, waa waxaan dhammin 300 oo kilomitir. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa Inuu ka saameyn badan yahay gantaalka kii ku dhacay Talaabiib, uu ka saameyn badan yahay ka dhulka Soomaalida ku dhaca, maadaama ay Xuutiyiintu deris inala yihiin. Xuutiyiintu waxay awood la siman la leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta ah ee Maraykanka iyo Yuhuudda ay iskugu tageen, xataa reer Yurubka iyagoo caawinaya xagga UK oo kale waxay ka caawinaysay xagga sirdoonka Faransiiska ku caawinayay. Waxaasoo dhan waxay kari waayeen inay ka adkaadaan Iiraan. Innagu Soomaali baynu nahay, dagaalkaas uma diyaarsanin. Awood ahaan, dhul ahaan, deegaan ahaan iyo environment ahaanba dagaalkaas kama bixi karno. Laakiin qolo qaadatay dhaqan iyo diimo kale oo Soomaali ah ayaa dalalkaas inoo soo waaridaysa. Dagaalkaas dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah u soo waariday dhowr qof oo aan ka fiirsan waxa ay yacni ka dhaxli doonaan dadkoodu. Ciro iyo gruubkiisu dagaalkaasay idiin soo waaridayaan, dagaalkaasina wuu dhici doonaa. Saamaynta dhulka ugu badan ee kugu dhici doona waa dadka shacabka. Dadka shacabka si saamaynta ay dagaalkaas ku yeelo loo yareyn doono, waa inaad raacdaan tallaabooyinkaas oo meelo aad ku dhumataan samaysataan. Aad bay u adkaan doontaa bulsho markii hore la tacaamulaysay biyaha Burco oo bilaa leyr ah. Marka gantaalo iyo diyaarado duqeymo ka dhacaan, waxaa dhici doonta inay xaaladdu meeshaas ka dhacdo xaalad aan la milaysan karin. Hargeysa oo biyo la'aan ah oo dameeruhu dhaamiyaan, dameer dhaqaaqi doonaa ma jiro, oo xaaladdaas waxaa ka dhicinta duqaymo diyaaradood iyo gantaalo. Berbere oo kuleelkeeda aad la yaabanaydeen, haddaad dhulka qodotaan oo mukayfiye aysan jirin ama qaboojiyayaal aysan jirin, hadhow waad ogaan doontaan in xaaladdaasi cakirnaan doonto. Deegaankaas wuxuu ku jiraa khatar. Khatartaasna waa dagaal aan laga fiirsan oo loo soo waaridayo dadka masaakiinta ah ee ku nool aagaas. Dad xoolo dhaqata oo masaakiin ah gantaal iyo diyaarada kama bixi karaan. Taasna waxaa idiin keenay wiilkiinnii wareeray ee diimaha kala qaatay ee dhaqanka noocaasa aan ka fiirsanin ee dalaq iska yiri intuu habeen qaylay.
Xuutiyiintii maanta waxay ka dhex qadaynayaan wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland. Ilaahay oo na badbaadi. Xuutiyiinta waxaan leeyahay: yaa ayuha alxuutiyiin, الشعب أرض الصومال شعب يحب دولة الإسلام وقوية، ومسجد القدس هو مسجد الله، مو مسجد إسرائيل ولا مسجد اليهود. إن شاء الله هذا عبد الرحمن سيوني الرئيس الأرض الصومال، اطلقوا واحد سيارة، اطلق واحد نار نار عبدي war ku dhufta. Maxaa lagu dhahdaa? اضرب والله اضرب اضرب إن شاء الله واحد نار صاروخ كبير بدون فوق رأسه عبد الرحمن سايوني، بوم إن شاء الله. مو هذا page فيسبوك، مو هذا، بسيط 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 هذا يا أخواني، بسيط. الشعب أرض الصومال بدو ما تخلص هذا مجرم مجرم، هذا مجرم، تخلصوا واضربوا النار نار واضربوا الصاروخ. الله أكبر.
Waayahay, website-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland baa la jabsaday, kadibna waxa lagu baahiyey sawirkii Xuutiyiinta hogaamiyahooda. Okay, markii e-visaha Somaliland nin dhalinyaro ah oo u dhashay uu jabsaday, kadibna hawshii e-visaha bannaanka la keenay, markaasaan deedna ninka wada hadalnay maalin. Waxaan ku yidhi raggaasi sida loo fashiliyey si lamid ay doonayaan inay Somaliland u fashiliyaan. Waxaan u baahannahay inaynu ka hadalno arrintaasi, si deg degana looga kaco. Kadibna ninkii wuxuu igu yidhi, niyow, haddii aynu kor ugu sheegno in miidiyaha ka sheegno, waa intaas si aada ugu sii baraarugaanay hawsha sii la bilaabaane, Cabdisalaano aynu hoos ugu sheegno. Okay, haddaba iminka waxaan idiin sheegayaa saddex meelood ambaba laba meelood oo aad iyo aad iyo aad ay Soomaaliya iskugu hawlayso inay jabsato. Midda koobaad waa aqoonsiga Somaliland, kaarhka aqoonsiga ee Somaliland, national ID-ga waddanka ee laga qaato wasaaradda arrimaha gudaha. Soomaaliya way isku dayeysaa inay systemkaasi dhex gasho serverka, kadibna wixii ay jeceshahay ka dhex samayso. Mid labaad, arrinta codbixinta, kaadhadhka codbixinta dadweynaha, serverkana way ku hawlan yihiin. Labadaa server waa labada ugu weyn iminka ee ay targetka ay saarayaan intay jabsadaan, ay fadeexadeeyaan, ay doonayaan inay halkaasi ceeb uga raadiyaan Somaliland. Marka in la isku badnaadaa waa muhiim. Waxaani wax weyn maaha. Website-ka wasaaradda Oo dee way sheegi kartaa wasaaraddu website-ka weligeed baa macnaha la jabsan jiray website, laakiin arrimaha la xidhiidha, soo ma garansaan, doorashooyinka iyo weliba sidoo kale codbixinta iyo national ID-gu waa arrimo sensitive ah kuwaasoo kale. Marka waa in Somaliland ay si adag uga diyaargarowdaa oo ay uga foojignaataa.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxaa ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo. Saaxiibkay Muuse, waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Waan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii Islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankooda inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda.
Oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxaa ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Inay ayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee na arka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ay, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran ku doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo.